Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa igu martiya fanaanada codkeeda aad aada wada taqaanaan, heeso door oo ay qaadana aada madaxa u ruxdaan marka maqashaan. Waa tuma horta ilaarka? Sahra Axmed Cabdilaahi oo loo yaqaano Sahra Ilays. Sahra, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaalo.
Waayahay, Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Sahra, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Hal Abuurka.
Waan dhawey walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa in taariikhdaadii fanka muddadii aad kusoo jirtay aan kaaga wareysano barnaamijkan, laakiinse waxaan jeclaan lahaa intaynaan gudagelin bilowga taariikhdaada, bal hadda codka aad ugu jeceshahay heesahaaga ku luqee.
Heesahayga? Horta runtii heesahayga ma kala jecli, laakiin maxay tahay, kulleyba dee qaar un baan sii jecelahay. Waxaa ka mid a hees la yidhaha Dhalintii Gayaanka.
Haye.
Hees kaloo isna la yidhaahdo, maxay tahay, Bisha Caawa Kow.
Dhalintiya Gayaanka, bal luuqdeedii haddana xasuusi.
Dhalintiyo gayaankaba midkii aan dhammaantood kala soo dhex baxayo, dhaxdiinan ka sugayo, haha, dhaxdin aan ka sugayo, markii aan ku dheehde dhaayuu ku daawado, dhagar qaba jacaylo dhedibadaad kaysta, adigu igu dhalisa, igu dhalisaaye, balse inaan dhigayo asagay ku dhereersaado, dhibta haygu egene idheganuglow, waktiga haygu dheerayn. Taas iyobaa ka mid ah.
Waayahay, Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, codka aada u macaan waxaan filayaa dadku inay garteen, iyaguna muusiga ku darsadeenba intii aad ku luqaynaysay. Aan ku bilowna, xaggeed ku dhalatay?
Walaal, anigu waxaan ku dhashay Jigjiga.
Marka ma Jigjigaad ku barbaartay waddanka Etoobiya?
May walaala, Hargeysaan ku barbaareen.
Yaraantaadi waad ka timi marka xagga?
Ha, anigoo yar baan xagga nimday, heerkaygu xagga yimaadeen, dadna halkan aan ku barbaaray. Markii halkan laga qaxayna waanu ka tagno, xaggaasaan u noqonay.
Marka sidee bay kugu dhalatay inaad fanka ku biirto ood haysto?
Horta runtii fanka waan jeclaa walaalo. Fanaaniintii waaweyneedee hore heesi jirtay ayaan aada u jeclaa runtii, heesahoodan dhagaysan jiray. Markaasay igu dhalatay marka inaan fanaanad noqdo.
Miyaad soo martay xilligii waxbarashada ardaynimo iyo iskuul iyo?
Maya, xaggaa wallaahi ardaynimo aadana maan soo marin, waa xaggaa saaqadood baan ka ah.
Waayo, fursad baanad u helin. Waxaad ka warantaa fanaaniinta kugu dhiirigeliyay, kuwee baa kamid ahaa markaa inaad haysto?
Fanka runtii waxay ahaayeen, Ilaahay u naxariisto, Cabdi Kaamil Cawaale, abwaan la odhan jiray, uu dhintay iminka. Heeskan haygu nicnaa tilaanin kale weeyaan. Maxay to Yaasiin Axmed Digfeer ayaa kamid ahaa raggii igu dhaliyay.
Intii aanad heesin, aanad doqon heesaa amaba aanad ka qayb gelin, aanad soo fadhiisan microphone, waxaad ka warantaa heesihii fanaaniinta kale ma dhegeysan jirtay?
Haa.
Intee leeg?
Axmed, Sahra Axmed iyo waa kamid ah, Khadra Daahir, Saado Cali, Xasanaan Samatar, fanaaniintii waaweyneed baa runtii aada u jeclaa.
Heesaad ka jeclayd ma xasuusta?
Heesahoodii kulle qaar waan ka xasuusana.
Waqtiga Kuwaa kamid ah?
Horta heesihii u horreeyay markii aan fanka kusoo biirayay laygaga qaaday inaan heesi karo, heesay Sahra Axmed leedahay oo Anna Kama Dawoobo la yidhaahdo ayay ahayd. Anna kama dawoobo cashiqu dareeniyo hawligama daaye, Heeskaasaa lagaga qaaday.
Tijaabadii ugu horreysay ee codkaaga la eegayay. Sahra, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay ee aan cid kala qaadina adigu aad lahayd eed fanka ku bilowday?
Waa heeskan la yidhahdo "Haygu Nicnaan Tilaan", aniga Digfeer wada qaadna. Aniga hees anigu aan leeyahay oon qaada iigu horreysay.
Waayahay, heestaa talow "Haygu Nicin Hanti La'aan" codkeedii adu baan xasuusin karaa?
Haa, "Haygu Nicnaan Tilaan". Odaalamooye hilbaaydi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuunkama reeban, haynta iyo maalkuna cidda dhaxala ma ahe, adhwareega weeyo la helaa la waaya. Waa taas.
Waayahay, Yaasiin Axmed Digfeer baa kula qaadasmo.
Haa, isaga.
Allah u naxariistee.
Ilaah u naxariista.
Waxaan weydiisanayaa farsamayaqaanka barnaamijka Maadey heestaasi oo muusigeedii iyo qalabkeedii oo dhan wadatay iyo codka isku lifaaqan in uu ina daawadsiiyo dhammaanteen.
Odaalamooy helbacidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reeban. Hodaalamooy helbacidi ku siisa hanadow dhibaatiyo hamuun kama reeban. Haynta iyo maalkuna hidda dhaxaala maahe, hadhwareega weeyo la helaa la waaya. Haynta iyo maalkuna hidda dhaxaala maahe, hadhwareega weeyo la helaa la waaya. Habka caashiqeenuna hadhuub caana lagu shubay ay laba weelani wada haysa weeyaan, wada haysa weeyaan. Habka caashiqeenuna hadhuub caana lagu shubay ay laba weelani wada haysa weeyaan, wada haysa weeyaan. Naftan ku ibeeyo hadafkanu waatan horay kugu raaco, hanti kuguma nici karo, hanti kuguma nici karo. Naftan ku ibeeyo hadafkanu waatan horay kugu raaco, hanti kuguma nici karo, hanti kuguma nici karo.
Waayo Sahra, aan si anba qaado waraysigii iyo su-aalihii ku saabsanaa fankaaga. Heestii labaad iyo tii saddexaad iyo xilligii aad ka qayb gashay fan ballaadhan oo sida riwaayadoo kale ah, bal hadda noo bayaani.
Horta walaal, fanka markaa aan ku biiray aan ku sheegay kuley heeskaas iyaba iigu horreeyey riwaayad la yidhaahdo Shankooda Jecel baan kuu sheegaa oo Etoobiya lagu dhigay baa aniga iigu horreysay riwaayadan dhigo.
Markaa majiraabaad ka ahayd?
Maya, anigu heesaa baan ka ahaa, laakiin aktarad waxaa ka ahayd Ubax Daahir. Marka anigu waxaan ahaa heesaa, Yaasin Axmed Digfeer baa la heesay.
Marka heesahan baa kamid ahaa?
Heeskan iyo hees kale oo aan soo bixin imika oo dee riwaayadaasun ku jiro, riwaayadda dabadeed aan la qaadin.
Riwaayaddii kugu horreysana way ahayd?
Waxaa riwaayaddii iigu horreysana way ahayd.
Waayahay, heesihii intii Hargeysa aad joogtay markii aad bilowday fanka, heesihii aad imika ku luqeynaysay, tan Digfeer hadday noqoto, tii ka horreysay hadday noqoto, maxaa kaaga dambeeyey?
Runtii heeso badan baa iga dambeeyey, heeso badan baa iga dambeeyey. Markaan halkan imiday, Hargeysa markaan imiday, waxay gacan qabtay, Ilaahay u naxariistee, Jaamac Cabdillaahi oo Kadleeye, Canab Diiriye way joogtaaye, ayaa maxay tahay qolyihii u gacan qabtay halkan markaan imiday bay ahayd. Heeso fara badan baa lai sameeyey oo Kadleeya kamid ahaa heesaa lai sameeyey. Heeskan aan ku sheegay dhalintii gayaanka iyo heeso fara badan baa lai sameeyey.
Kadleeya la naxariista ayaa lahaa heesta miya?
May, dhalintii gayaanka isagu muu lahayn, laakiin heeso kaluu lahaa isagu.
Marka fanaaniinta ku gacan qabatay waxaad tidhi Canab Diiriye, yaa kale?
Kadleeye, Falaash, Tiriig Xaashi, wadaadkeeda Maxamed Jaamac, ha.
Markii fankaad kusoo birtay fanaaniintu codkaaga tijaabinayeen, xaggee lagu tijaabiyey codkaaga?
Jigjiga.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waxay tijaabiyey Maxamed Yuusuf, Ilaahay u naxariistee.
Fanaankii weynaa.
Fanaankii weynaa. Maxaan ku dhahay, Cabdi Kaamil, Yaasiin Axmed Digfeer, nin la yidhahdo Aadan Ibo, way badnaayeen. Niman fara badan baa iga qaaday, maxay toy, tijaabada.
Goormaad istuhuntay oo is tiri cod baa kugu jira oo waxaad tahay maxay qof cod wanaagsan oo heesahaeeda loo soo joogsanayo? Dareenkaasi markuu galay marna?
Horta runtii intii aan Etoobiya joogay markaan fanka ka bilaabay, dee way igu cusbaa waxani. Marka muusig lagu tumayo, markaad adigu meelaha guriga dhexdeeda ka heesayso, horta waa kala laba. Marka aad guriga dhexdeeda ka heesaysid, adigaa is xukumayo oo adiga guriga dhexdeeda ka heesay. Laakiin marka muusig lagu tumo, dee waa kaafiye kala dheeri runtii. Muusig baa lagu tumayaa, maxay tahay, dhex taallo, muusig la tumo, waxyaabahaasoo dhan baad ayaad baranaysaa. Horta runtii aniga waxay igu daray riwaayadaan kuu sheegayo habeenkaanu dhigaynay ayay igu daray, waayo masraxna ismaan soo taagin, intaasoo qof oo tiyaatar ku jirto soo hor fadhidana maan haysin.
Markaa dhib bay kugu ahayd?
Aad iyo aad, aad bay dhib igu ahayd. Heeskii aan qaadayo waan iloobay.
Maxaa dhacay?
Markuu Digfeer beedkiisii galay, halkan anigu beedkaygii ka geli lahaa, muusigii uu iska socday, waan ilaabay.
Marka waad xasuusan kari.
Waayo mee dadkii baan ka baqay bay soo hor fadhiyeen. Dadkii markay saa ii soo wada eegeen ayaan gebigayguba naxay. Deedna Digfeer baa xagga dambe iga maray, ereygii horreeyay buu ii sheegay, sidii baan ku galay. Marka qofku marka uu maxay ahayd tooyi ay fanka ugu horeyso, horta aad bay u dhibadantay. Laakiin markii dambaan isiri waad heesi kartaa. Markaan Etoobiya ka tegey 2000, Xamar baan tegey. Xamar baan isiri wala waad heesi kartaa, iminkaad heesi kartaa. Laakiin Etoobiya ismaan lahayn fanaanad baad noqonaysa.
Marka dee matalan heesihii fanaaniintii waaweyneyd ee kamid ahay Khadar Daahir, Sahra Axmed iyo kuwo badan oo aad iisoo sheegtay, markaad dhegeysan jirteed guriga ka dhex heesayso, codka cod ahaan ma adigaa istuumay mise waxaa lagu yidhi fanaanad baad ku wanaagsantao dadkaa kuu sheegay?
Maya, ee in de kulley hablaanu asxaabta nahay, aanu saaxiibka nahay, iyo markaan dhegeysan jiray bay odhan jiray, "Wallahi Saare, waad heesi kartaa." Naahaylu goynina baa ku odhan jiray, "Ma heesi karaa." Haddana markay habluhu iga tagaan ayaan is oran jiray, "Waad heesi kartaa." Markaan ruwaadaha daawanayana waxaan isoo jiray, "Talo adna goormaad sidaa u heesi doontaa oo dadku sidaa kuu daawan doona?" Deedna markii dambe waxaan ogaaday inaan heesi karo, inkastoo aad igu dhibadnado. Anigu runtii fanka aan usoo maray dhibaatooyin aad u fara badan.
Saara, marka hees aad qaadayso way aad bay u dhib badan tahay, matalan qaybisteeda erayada, music haddana qaybistiisa.
Aad iyo aad.
Wixii o dhan inaad maskaxda ku wada hayso weeyaan, ood la socoto xataa raadaynta musiga amaba Rhythmka.
Aad iyo aad.
Ka warran, sidee kugu qaadataa markaad in hees lagu qaybsiiyo?
Horta runtii walaalo, imika waxbay uma qaadato. Imika dee kolley dhowr iyo toban sana kusoo jiray fanka. Marka maxay toy imika waxba dee laxan, muusigii, laxankii, wixiiba dee haddana aniguba samaynin, inkastoona weli isku egin inaan sameeyo. Haddana maxay ahayd toy aad baan imika u fiicanahay, laakiin mar aanan dee aan kaba baqan jirin inaan xitaa anigu heeso ayaa jirtay.
Waalidku ma ku ogolaaday mise waa isku khilaaftay inaad fanka gasho?
Anigu runtii markaan fanka ku jiray, 2 sano markaan ku jiray Jigjiga Etoobiya, ay reerkayagu ogaadeen inaan fanaanad ahay. Runtii qolyahayaga Itoobiyana, macnaha reerahan ka dhashay, anigu fanka maba yaqaanaan, way la yaabeenba fanaanada ahaa oo fanaanadu maxay tahay. Hooyaday waxay ogaatay markaan 4 sano ku jiray fanka inaan heeseeyaan. Weliba Hargeysa markaan imiday ayay hooyaday ogaatay. Itoobiyana idaacadaha iyo waxaa dee kolley badida lama dhagaysto. Markaa Hargeysa markaan imiday bay hooyaday ogaatay inaan heeso oo idaacaddan Hargeysa ka maqashay oo lagu yidhi, "Inantaadii baa heesaysa." Ase tii, "Inanteedu ma heesto." Marka way la yaabtayba, ha.
Adigu waxba maad sheegin?
Ma sheegin, ano waan ka baqanaya.
Way aaba manori?
May walaalo, aaba muddo hore dhintay.
Sare, waxaa jira had iyo jeer qofka dhacdooyin baa soo mara taxanaha noloshiisa. Dhacdooyinkaasi waxay ku qotomaan kuwo farxadeed, kuwo murugo iyo kuwo wax kalaba abuura. Adiga ma jiraa sugaan Aad cidi kuu samaysay oo ka turjumaysa raadad kusoo maray adiga hore?
Ha.
Marxalado.
Way jiraan runtii. Waxaa ka mid a hees la yidhahdo Bisha Caawa Kow. Runtii sheekooyinkaasina mid aniga dee khuseynaya bay ahaayeen, mid aanan iminka aada uga sheekeyn karin weeye.
Waayahay, kuma weydiin mayno inaad ka sheekayso, waa taasi waa shaksi, laakiin bal heesta maan doonaya inaad na xusuusiso si aanu ka dhadhansano bal dareenkaasi inuu ahaa mid qoto leh.
Ha, heesta Heeskaa waxaa la yidhahdaa Bishu Caawa Kow. Bishu caawa waa kow, way bilatay ogid, bil khayr baana leeyahay, waxse igu baal jira, naagaha barh baa jira, intuu baari guursado bismilaysan waaye, kaygii bartuu jiro igu beega lahayo baa la yidhahdaa. Taas iyabaa ka mid ah.
Yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Kayte, Ilaah naxariistee, hore Jigjiga ahaa, uu dhintay iminka. Laxankana waxaa iskale Digfeer baa lahaa.
Marka waa jacayl kolley, dareen jacayl ma odhan karaan soo?
Waa jacayl de kulley, maxay tahay, meelaha dhexe
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Madasha Halabuurka, martida Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Aan si aanba qaado su-aalihii aan u bandhigayay ee barnaamijkan ee kuna salaysnaa ee noloshii fankeeda oo ilaa maantana ay ku guda jirto. Sahra, ma qaadaa heesaha wadaniga ah? Ma qaadaa kuwa munaasabadaha kale? Iminka matalan waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Weli ma qaada hees khusaysa bisha barakaysan Ramadaan?
Aada iyo aad. Marta runtii aniga qasiidooyinka aan qaada iyo heesaha wadaniga aan qaada iyo malaha jacaylku baa ka yara badan. Maxay ahatay, qasiidooyin fara badan baan qaadaa. Maxay ahatay, wadanigayguna waa aad bay u badan yihiin.
Bil barakaysan baynu ku jirnaa, bal hadda qasaydkaas ku noqo.
Runtii qasiidooyinkaas way badan yihiin, laakiin waxaynu u xil saaraynaa maadey baynu u xil saarnaa, isagaa haya qasiidooyin fara badan oo anagu qaado.
Waayo, hal daqiiqo aan kusoo noqono.
Bishu waa bishii barakada lahayde, boqor waa ibliiskii bana bulshaynaga xidhxidhay. Bishu waa bishii barakada lahayde, boqor waa alle ibliiskii bana bulshaynaga xidhxidhay. Bishu waa bishii naaraha belbela rabbi naga banaday, beeraha jannada rabbi noo balaq beegsada la yidhi.
Beeraha jannada rabbi noo ballan beegsadana yidhi.
Bishu waa bishii naaraha belbela naga banaday, beeraha jannada rabbi noo balaq beegsada la yidhi.
Beeraha jannada rabbi noo ballan beegsadana yidhi.
Boqorow adaa habe barakalo kun bilood ka badan bisha soo gashay, barqadeeda badan boqorowna sii, barqadeeda badan boqorowna sii.
Barqadeeda badan boqorowna sii, barqadeeda badan boqorowna sii.
Boqorow adaa habe barakalo kun bilood ka badan bisha soo gashay,
Barqadeeda badan boqorowna sii, barqadeeda badan boqorowna sii.
Mar kale wadaniga maxaad ka qaaday, Sahra?
Wadaniga walaalo aad bay u badan yihiin. Hees la yidhahdo Dawankii Xorriyadda, hees ugu dambeysay oo aan wada qaadaynay, maxay tahay, Jubba oo isna wadanaya oo Somaliland ka hadlaya, Hargeysa, iyabaa u dambeeyey runtii waxaan qaado.
Marka ma kuwa waxay ka hadlayaan, ma nabaday ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan wadaniyadda, waxay ka hadlayaan horumarka nooc?
Maya, waxay ka hadlayaan horumarka. Ay hoobo eleyoy, Hargeysay ma nabad baa eleyoy, ay hoobo eleyoy, waa horumarkiini eleyoy. Wadaniga horta imika intii kuwii ugu dambeeyey taasaa ka mid ah.
Marka wadaniga aad baad xasuusan.
Aad iyo aad baan xasuusanahay, ha. Marka maxay ahayd, way badan yihiin runtii wadanigu. Dawankii Xorriyadda ka mid a, aad bay u badan yihiin heesahayga wadanigu.
Sara, dibadaha ma baxday?
Maanigu?
Ah, wadamada dibadda.
May walaalo, maraan Abdabi gaadhin mooyaane mar kale meel kale uma bixin.
Ma jiraa sugaan lagugu soo sameeyey dibadda oo kale matalan, oo si ka duwan siyaabahan oo u qaabaysan?
Qaar dibadaha laigu soo sameeyey, macnaa ma erayada laigu soo sameeyey mise muusiga iyo waxay wada?
Waxa wada socda.
May walaalo, erayo aan bilaalaxana ayay badida iisoo diraan oo aanu qaadaa dibadaha, laakiin iyagoo macal muusigii wato, laxankii wato, wixii wata weli ma jirto. Laakiin heeskan Dawankii Xorriyadda ayaa iyadoo macal muusigeedii kama lagu tumay xaggaa la iiga soo diray. Abwaanka sameeyena Xamar buu joogay, ereyadu xaggaa u diro, xaggaasa lagu soo laxamiyey. Qoomaal baa soo laxamiyey.
Qoomaal. Maxamed Axmed Qoomaal. Waayahay, adigu muusiga ma jeceshahay?
Maanigu? Aad iyo aad.
Midka nooceeya ayaad kusii jeceshahay?
Maanigu?
Mid qabow, mid kulul, durbaanka?
Hala.
Kabanka.
Horta runtii muusigana aad baan u jecelahay, kamankana runtii horta waxaan ku heesa waxaan ugu jecelahay anigu kamanka, laakiin muusigiina de waa lagama maarmaanoo mar haddii aad maxay tahay ama aroos ka heesayso ama xaflad ama maxay tahay heesaha jacaylkaba markaad tumayso, dee dadku ma wada dhegaysanayaan kaman. Saambadaan ugu jecelahay maxay ahayd toy muusigana, maxay ahayd toy de kolley kan maxay ahayd toy kalana kama lagama maarmo kolley isaga laftirkiisu dee heesaha saamba lagama wada dhigaye.
Ma is leedahay mar uun ha noqotee muusiga waa tumi doonta?
Aniga dee horta runtii Insha Allah waa ku hamiyaa runtii.
Hamigaa ma leedahay?
Awal dee maxay tahay qalab iyo waxba toona maan lahayn, laakiin imika xoogay qalabaan ayaan ayaan ururiyo.
iyadoo dhusha tijaabada ku jirtaa.
Marka waxaan isleeyahay Tijaaba ku jira, ama kamanun had barto ama orgon wuxuunbaa kulley tumi doonaa haddii lahayna.
Marka waxaad filanaysaa adigoo keligaa isku tumaya?
Anigoo keliga isku tumaya, ha, waayo dadkiiba imika dee horumar bay gaadheen oo maxay tahay gurigaaga dhexdeedaad ku tumanaysaa, waxaagiiba guriga dhexdeeda ku garanaysaa, wixii baadaa nadaamsanaya. Marka runtii dee macalinka weyn ee aan runtii waalid baanu ahay madey ayaan isleeyahay insha Allah haddii la yidhaha isaguna xagga ha kaa caawiya haddii la yidhahdo xagga edit garaynta heesaayo waxaa Isagaa ku dheereeyay.
Waayahay. Waxaad ii sheegtay bilowgii iswareysigeena in Jaamac Cabdillahi uu kadlay, Allah u naxariiste, oo fanaan caan oo la wada garanayo, inuu aad ku gacan qabtay. Heesaha uu ku sameeyey mid ama laba ayaan filaya inaad ka xustay. Ma jiraan heeso kalaad xasuusan tahay oo abwaankaasi ku sameeyey?
Waa wallahi way jiraan heeso badan oo maxaan ku dhahday uu ii sameeyey, qaarna waabay tuman yihiin oo waxaa ka mid ah Geygiyo dalkeennaba gesiyada ku noolow googin huna googin.
Geeyiyo dalkeennaba gesiyada ku noolow googin una googin. Haddadagayaanahaydeen gabdhuhuna idin sugayaan.
Maxay tahay ragga iyo dumarka ayay ka hadlaysaa. Dee horta iminka waqti baynu ku jirnaa. Hablaha berigii hore waxa laga bixin jiray geel iyo qori iyo ayaa laga bixin jiray. Imika laakiin waxba lasma weydiisanay. Dee gabadha ugu badan waxaa laga bixinayaa, inkastoo imika hablihii dee dibadaha un laga soo doonayo, raggii dalka joogay baa habluhu iska ilaaween. Haddana maxay ahayd toy, inagu berigii hore waxaynu ku xisaabtami jiray qori iyo xoolo laga bixiya gabadha. Iminkana waxaynu ku xisaabtamaynaa na maxay toy, na internetka ma gashay deedo wiil xagaa jooga ma la xidhiidhayo, arrimahaasaynu ku jirna. Markaa gabadhii laga bixin jiray geela iyo maxay tahay xoolaha laga bixin jiray, iminka waxaa laga bixiyaa lacag. Lacagtii laga bixiyeyna reerkii waxay ku rogayaan un xeedhyo. Marka arrinku iminka halkaasuu maraya. Marka anigu waxaan ka hadlayaa maxay ahayd toy, hablihii laga bixin jiray geela iyo qoryaha iyo laga bixin jiray ayuu heesku ka hadlaya.
Heesahaaga tiradooda ma taqaanaa?
Wallahi walaalo, maxay tahay, tiradaa garan maayo.
Ma malayn kartaa?
Horta kulleyba iminka markaan isku geeyo wadaniga iyo jacaylka iyo Qasiidooyinka.
iyo qasaidka.
Qasiidooyinka miyay ku daraa jacaylka?
May.
Laguma dari karee.
Waxay kamid tahay un.
Haa, unbay heesuun bay kamid yihiin, soo maha? Kulley ilaa malaha dee 100 kor way u dhaafeen heesaa markaan tiriyo.
Waayahay.
Taani qiyaastii daani.
Heesaha matalan ka hadlaya kuwa dabacsan ee jacaylka iyo waxyaabaha ka hadlaya, abwaanada ku sameeyey haddii aad inuu xasuusan karto, ma waxay u badan yihiin farxad, ma waxay u badan yihiin murugo? Erayada iyo macnaha heesaha ku jirta aad qaaday iyo jacaylka, ma deegaankay ka hadlayaan, ma abaartay ka hadlayaan oo maxay ahaday dhulku abaaroobay, ma dhulkoo barwaaqaa, ma cadceedoo kulul? Maxaa bal intaa sifayaasha mid ka qaad intay u badan yihiin.
Intii u badan Yihiin.
100-kaa heeso.
Haa, 100-kaa heeso. Horta way isku wada jiraan. Heesaha ka hadlaya maxay tahay, imika betela waxaad ka soo qaadaa hees Cali Barre Xuseen sameeyey oo ka hadlaysa dhulkii bay ka hadlaysaa, dhalinyartii oo dhoofaysay ka hadlaysaa, dhirtii oo la goynayo ayay ka hadlaysaa. Heeska waxaa la Anunba Hooyadaaya ayaa la yidhaahdaa.
Anunbaa Hooyadaaya.
Anunba Hooyadaaya.
Marka weligaabay wax kasta sameeyo.
Wax kasta sameeyo, haddaad doonto dhirta goo, haddaad doonto dhoof, de waxaad doonto sameeyo, anigunbaa hooyadaaya.
Marka waxaad leedahay Heestaasaa isku wada qaadanaysa.
Macna dhulkii baa hadlaya. Heeskaasaa wax walba isku wada qaadanaya.
Bal haddana maqashii heesta, Saara.
Ayaan anigu Haddaad hawshayda diido, haddaad hagratood ilowdo, nimcada ku hareera taalla, haddaad hoos u egi weydo, horumarka tiigsan weydo, wax soo saar kaa habsaamo, dadnimo ku hagaajin weydo, anuunba ku haweyno, anuunba hooyadaya huqiya hawlaygu reebtay. Heesku taasuu ka hadlaya. Qabcadi waa intaa. Marka waxay ka hadlaysaa dee Haa, marka maxay tahay, mid dhirtoo la goynayay ka hadlaysaa.
Qabcadda kale Taas bal hadday maqashay.
Haddaad dhirta hoos ka goyso, haddaad dhirta hoos ka goyso, haddaad horta beydkaas wuu iga dee mar horaa horta heeska igu dambeysay qabashadeyda. Marka maxay ahayd toy, intaa beydkaas uun ka qaado kolley, laakiin way wixiiba wada xambaarsan tahay, dhirtoo la goynayo, qofkii oo dhoofaya oo dhalinyarta oo waddanka diidaysa oo dhoofaysa.
Murugada teebaa 100-ka keentay? Macnaha teebaa ugu haysata murugada?
Murugada?
Heesahaaga.
Wallahi deeqsi, horta anu waaba necebay runtii heesaha murugada in la qaado. Ma qaado runtii anuu heesaha murugada, laakiin heeskayga ugu murugada badan leh ee dee aad aan macnihii aan dee ugu fikiro oo dee macnihi aan istaado waxa ku jirta jacayladun baan anigu runtii dee murugooyin, laakiin wax kale oo aan ka hadlo dee aan ka murugoodaaba dee ma jirto, inkastoo dee dhibaatooyinku iska badan yihiin.
Teebaad is leedahay saayid baa ku jira?
Horta laba hees ba weeyaan. Mid waxaa sameeyey, waa heeskaan kuu sheegayo de bisha caawa ko oo arrimahayga iyo waxyaabo fara badan oo ku jira iyo waxbay dee ka turjumaysaa. Midna waxaa sameeyey maxay tahay Xasan Geni, Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Geni baa sameeyey. Isaguna dee jacayl buu ka hadlaya.
Abwaanka weyn.
Ha.
Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Geni heestaa uu sameeyey, ma xasuusan kartaa luuqdeedii?
Ha, miyan geedsiga dhabta dharar loo waayi jirin, miyan dheelmadihii tegay qaarkooda caashaqa u dhiman. Taasiiba ka mid ah luuqdeedu waa sidaa. Marka ereyo kale oo badan baa ku jira. Heesayga maca calaacal xagga jacaylka ka calaacalaysa dee heeska bisha caawa kuwiyo taa labadaa mid baa ku jira. Waxa kaloo dhan maxay tahay waa in Waa heesa caadi ah.
Waayahay Sahra, weli waad waxaad tahay dhalinyaro, heesahaaguna waxaad moodaa inay kobceen oo aad ay u bateen, oo laga yaabo maxaa aday dee 10 sano ka bacdi inay dee dhowr boqol oo kala sii dhalaan. Is leedahay fanka waa ka hadh mise waxaad leedahay hore u sii soco?
Maya walaalo, dee horta haddaanan dhiman ka hadhi maayo. Fanka dee runtii iskagan anigu runtii u jecelahay. Maxay ahayd tooy dee markaan gaboobo lacala, laakiin imika kama hadhayo.
Carruur maxaa jooga?
Carruur walaalo afar hablood baan leeyahay.
Iyo saygii?
Ah, xaajiga.
Waayahay, Sahra Axmed Cabdilaahi, Saara Ilays, oo barnaamijka Madasha Hal Abuurka aan ku wareystay shakhsiyadeeda iyo marxaladihii nolosheeda iyo sooyaalkii fankeeda, oo dabcan heeso badan ayna maqashiisay. Aad baad umahadsan tahay Sahra Axmed, aqbalaadad naga aqbashay dalabka barnaamijka madashaan kugu yeedhnay. Daawadayaal, idinkan waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.